Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur Doog Soomaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shaqaaqa ayaa ka dhacday kadib markii ciidamo saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ka cabanayay inaysan qaadan mushaaraadkii uu dagaal ku dhex maray. Waxaan kuusoo gudbinayaa muuqaal kooban oo ku saabsan ciidamada dagaalku dhex maray. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janalkan kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya laga sogootiyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasoo kusii jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janalkan kusoo beer. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay la wareegtay dhammaan ciidamadii ka gadooday maamulka Puntland, taasoo dhabarjab ku ah Siciid Deni oo sheegay in dagaal loo diyaargaroobo. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janalkan kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo gudbinaya. Sidoo kale qodobka dibaddaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabad joojin uu la galo dowladda Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaray janalkana kusoo biir. Waxaa noo soo socda dagaal kooban oo ka dhacay Baran, balse waxaa ku bilaabayna ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ayaa laga sogootiyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasoo kusii jeeda Jubbooyinka saacadii lasoo dhaafay. Ciidamadan oo xogtooda laga qariyey dhammaan dadka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay yihiin kuwii duulaanka ku qaadi lahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay ka baxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ciidamadan ayaa wata dabaabaadii hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana laga cabsi qabaa tii ka dhacday magaalada Baydhabo inay ka dhici karto deegaanada maamulka Jubbaland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada laga diray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, la sheegay inay kusii jeedaan deegaanada maamulka Jubbaland kadib markii dowladda Soomaaliya ay guul ka gaartay magaalada Baydhabo. Xilliga waxaa la sheegay in duulaanka madambaysa ay ku qaadi doonto deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale ciidamo kale ayaa la sheegay in loo diray dhankaas iyo deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo dowladda Soomaaliya ay doonayso duulaan ceriga dhula ay ku qaado. Sidoo kalena degmooyinka ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay Dolow ay la wareegto, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Dowladda Soomaaliya xeelad iyo awood waxay suu geyn doontaa deegaanada maamulka Jubbaland oo ay doonayso in doorasho qof iyo cod ay ka qabato. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in hegan buuxa la geliyay dhammaan ciidamadii ka qayb qaadan lahaa dagaalka lala gelayo Axmed Madoobe. Tan oo kale dowladda Soomaaliya waxay duulaan ku qaaday maamul goboleedka Jubbaland Raskamboni, waxaana ku fashilmay dowladda Soomaaliya, balse lama sheegi karo xilligan in dowladda Soomaaliya fashalka ka dhacay Raskamboni mid la mid ah ay ka soo qaadi doonto furimaha dagaalka. Qaybta commentiga fikirkaaga noogu soo qor. Haddii dagaal kale dowladda Soomaaliya ay qaado, yaa ku guuleysan karo? Dowladda Soomaaliya waxay ka baratay dagaalkii Raskamboni oo looga guuleystay, ciidamada qaarna la sheegay inay iska dhiibeen xadka dalkaasi Kenya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada la sheegeen kuwa dhowaan tababar loo soo xiray, waxaana marka ay ka dagaalgalayaan deegaanada maamulka Jubbaland oo la sheegay in Axmed Madoobe mar kale dowladda Soomaaliya duulaan ay ku qaado, sidoo kalena ay ka guuleysato. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli dowladda Soomaaliya la sheegay in qarashaadka ugu badnaa ay ku bixinayso sidii Axmed Madoobe looga saari lahaa meesha. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay guur ay ka gaartay magaalada Baydhabo, waxay qaaday tallaabooyin degdeg oo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxay wararka kusoo kordho wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janalkana kusoo biir. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinaya warka duhuraad ku daawan doontaan muuqaalkan waa Qardho, waxaana dagaal kooban uu ku dhex maray ciidamo maalmihii lasoo dhaafay oo ka cabanayay in xaqi ay ku lahaayeen maamulka Puntland aysan usoo dhicin, sidoo kalena mushaaraadka laga jartay ayuu dagaal kooban uu ku dhex maray. Waxaan kuusoo gudbinayaa muuqaalka oo kooban saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Ciidanka ku xaraysanaa xerada tababarka ku tala degmada Badhan oo muddo ka cabanayay xuquuq la-aan ayaa saaka buuq waxay ka sameeyeen isla, waxaana la sheegay in khasaaro uu jiro. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegayeen dowladda Soomaaliya ay sheegayeen in maamul goboleedka Jubbaland xilligan uu la daaladhacaya dhaqaalo iyo sidoo kale in xasradaha iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanadaasi ay markaa culisaad ay ku keeneen, iyo ciidamadii waxay ka cabanayeen mushaarad la-aan. Bal muuqaalkan waa Baran, ila daawo. Khasaare ayaa jira sida dadka qaar ay sheegayeen oo ku sugan deegaanadaasi, lamana saadaalin karo xilliga khasaaraha rasmiga ka dhashay. Wararka dambe Doog ayaad ku daawan doontaan oo saaxiibkaniga Doog Soomaali TV. Muuqaalka laygaray janalkana kusoo bir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Soomaali TV. Xasanad waxaa noo soo socda guluf dagaal oo ka dhana Somaliland deegaanada.
Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Sanaag iyo noo soo socda, balse waxaan aadaynaa dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland. Ciidamo ka tirsanaa kuwii maamulka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxay xerooyinka ayaa la sheegay in xilligan dowladda Soomaaliya ay qaadatay, sidoo kalena mushaaraadka loo qoray. Sida aan ku helayno xogo soo baxaya, waxay sheegayaan in xilligan dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay ciidamadii ka gadooday maamulka Puntland, kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada Gaalkacyo. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegayaan dowladda Soomaaliya xilligan ay qaaday tallaabo deg deg oo ka dhana Siciid Deni, waxaana dhammaan ciidamada la sheegay inay la wareegtay, sidoo kalena mushaaraadkoodu ay bixin doonto dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii ciidamadu ay gadoodeen, sidoo kalena baraha bulshada lasoo dhigay, waxaa la sheegay in dadaal ay u gashay sidii ciidamadaas looga soo saari lahaa dhanka Siciid Deni, waxaana hadda la sheegay in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay dhammaan ciidamadii ka gadooday Siciid Deni, kuwaasoo ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Duleedka Gaalkacyo ayaa la sheegay inay ku sugiyiin ciidamadan, waxaana xogaha soo baxay ay sheegayaan in la diiwaangeliyey, sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxay laga bilaaba bishan mushaaraadkoodu ay ka qaadan doonaan. Tani waxaa la sheegay inay dhabarjab ku tahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxaana la sheegay in laga cabsi qabo in ciidamada si toos ay u weerari karaan oo dowladda Soomaaliya adeegsan karto. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janaalkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furoor la wadaaga asxaabtaad maxsanid. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinayaa gulub dagaal oo ka dhan ah magaalooyinka Ceerigaabo iyo dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka soconaya deegaanadaasi saacadii lasoo dhaafay. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan Ceerigaabo in gacanta lagu dhigo. Tan iyo markii hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye la doortay, waxa uu wacdu ku maray dhammaan deegaanada ka maqan uu gacanta kusoo dhigi doono. Ceerigaabo waxaa gacanta ku haya maamulka Somaliland, waxaana dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay dadaal ay gelin doonto sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, waxaana deegaanadaas laga dareemaya gulub dagaal oo ka dhan ah sidii loo qaban lahaa Ceerigaabo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa kulan deg dega waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada, waxaana lagu wargeliyey in loo diyaargaroobo dagaal ka dhan ah oo lagu qabanayo dhammaan deegaanada ka maqan Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa kugu soo gudbinaya Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa ku dhawaaqay xabad joojin uu la galayo Iiraan tan iyo markii dagaalka uu bilowday, waxaana la sheegay in dhankiisa Trump uu marka uu soo dhaweeyey xabad joojin. Waxaa la sheegay in markaa dhexdhexaadintani ka dambeeyeen wadamada Bakistan iyo sidoo kale Turkiga. Dhammaan wadooyinka caasimada Iiraan Tahraan waxaa isugu soo baxay dhammaan dadka shacabka, waxaana ay u dabaaldegayaan in guud ahaan Maraykanka ay ka guuleysteen iyo sidoo kale xulafadii reer galbeedka. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV naginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysay, gambaleelka furo oo muuqaalka la garay, janalka ugu soo bir, muuqaalka meel fog gaarsi oo saaxiibka dhigo Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo la wadaaga asxaabtaada. Xsanid.